Bulshooy taqwa waa horyaal, bulshooy taqwa waa horyaal, ayaan badan waa hormuud, asluub wacan iyo aqoon, aqoonta yalo hufan, intaba markiskan taqwa iskale.
Madarasada xifdiga Qur-aanka Kariimka ah ee Taqwa ee maamulka magaalada Wajaale ayaa munaasabad qalinjabino qabatay dufcaddii koowaad ee ka baxda markiskaasi. Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay Sheekh Maxamed Faarax, Suldaan Shukri, maamulayaasha madarasadaha kala duwan ee magaalada, madax dhaqameed, waalidiin iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey madarasada maamulaha guud ee madarasadaasi, Naasir Iile Cabdi.
Maanta waa ididiilo aan in badan raadinanay ayaan gaadhnay. Alxamdulilah, alxamdulilah ayaan leenahay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa waalidkii nagala qayb qaatay dhismaha madrasadda. Waxaa kaloon halkan uga ducaynaynaa wakhti yaroo kooban oo aan fasax ku jirnay laba iyaguna walaalo oo ka qayb qaatay dhismaha madrasadda oo dayr noogu xidhay. Kuwaana waxaan leenahay Allah idiga aqbalo, meeshii lagu bixiyo meel ugu khayr badan ayaad kula baxdeen, Allah idiga aqbalo ayaan leenahay. Ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysaa waa 125 arday marka laysku daro. Ardaydaasi waxay u baahnaan doontaa culuumtii kale diinta, insha Allah iyagana waan usii kordhin doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Intaa kadib qaar ka mid a ardayda ayaa halkaasi ka akhriyey aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka ah iyo kelmado suugaaneed oo ay ku cabirayaan dareenkooda.
Darasada Altaqwa iyo maamulkeegaba mahad baan u haynaa, maasha Allah.
Hooyoy macaanay, hibatii mudnaatay, abtadii isiisay, haraad iga tiraysay, hooyo qaali baa tahay.
Awgeed uga tegay dadkiisow, kii buura dahabiyo daaraha adduunyada aakhira ka daartow, dadka kii hanuunshay, qalbigiiyo damiirkiyo caqliga dawaayow.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadalla ka jeediyey mas-uuliyiintii iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadani.
Maa sha Allah, tabaaraka Allah. Maanta insha Allahu tacala waxaan hambiilaan u dirayaa ardayda markaska Taqwa inooga aflaxday. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo.
Ardayda iyo macallimiinta iyo maamulaha madrasadda Daaru Taqwa, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Caruurta ma garanaysa aan ku dadaalaynaa, waxaan doonaynaa adduunya aakhira bay nafacaan. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu idhi qofku markuu dhinto dhammaantii camalkiisu waa go'ay ilaa saddex xaalo mooyaane. Maxaan ka soo qaadanaynaa? Weladka saalaxa ee maanta aabbihii iyo hooyadii ka hadha.
Sheekh Naasir Iid oon lagaga gam'i karo waalidow inuu ardaydaasi heer soo gaadhsiin karo, maantana soo gaadhsiiyey jiilkaasi. Waxa weeyaan waad arkaysaan, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa Sheekh Naasir Iid inuu jiimkaa soo saaray insha Allahu tacaala.
Hambaliyo, hambaliyo baan leenahay ardayda. Ilaahay subxaana wa tacaala idinku anfaco. Waxa weeyaan qur-aanka aad barateen Ilaahay subxaana wa tacaala idinku anfaco. Waxaa la doonayaa halka aad joogtaan aad hore uga sii socotaan.
Hambalyo iyo bogaadin halkan uga dirayaa dhammaan ardayda maanta halkan ka qalin bedelanaysa. Waxaa soo gaadheen hiigsigiidii, harow socda, halkaa ka sii wada dadaalka.
Haddii ay wax barato, waa madrasadda koowaad ee ilmaha yar soo saarta hooyadu. Markaa da' kasta alood joogtidba wax waad baran kartaa, adigoo ayeeya ayaad wax baran kartaa. Tusaalena waxaa idinku wacan ama idinku filan saxaabada nebiga sala Allahu caleyh wasalam, waxay soo islaamayeen iyagoo odayaal waaweyna, iyagoo islaamo waaweyna.
Haybadda iyo sharafta iyo qiimaha iyo diinta ka muuqata ardaydaas wejigooda markaan arko, waxaan soo xasuustay ninkii shaacirka ahaa hadalkiisii: quruxda ma aha dhar qurux badan inaad soo xidhato, quruxdu waxa weeyaan diinta iyo sharafta iyo karaamada hadda ardaydaas ka muuqata.
Waxay dhahdaan qur-aanku wuu adag yahay. Qur-aanku ma adka, oo Ilaahay baa ina le walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir. Marka wax adagi ma jiro. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay dadaal iyo in markaa ku celcelin fara badan lagu sameeyo iyo in wakti la geliyo.
Kitaabka qur-aanka aynu fadhino Ilaahay hayna siiyo, Ilaahay nabadgelyadana Ilaahay hanoogu wado, khayrkana Ilaahay wanaaggana hayna tuso, ubadkeennana ubad wanaagsan oo diinta ku barbaaray oo diinta ku noolaayo oo dalka nooleeya Ilaahay ka dhigo. Idinkana waan idiin ducaynayaa.
Madrasadan Madarasatu Taqwa marka koowaad waan u ducaynayaa, Ilaahay kor ha u sii qaado. Waxaa qalin jabinayaa maanta
Ee madrasada ka qalin jabinaya 125 arday baa ka qalin jabinaya. 125 arday oo qalin jabina, maxaad u malaynaysaa? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mucallimiinta waxaan ku dardaarayaa hal kelimadaan ku dardaarayaa. Waxaad joogtaan liibaanta halkii koowaad baa taagantihiin, lambarkii koowaad baa taagantihiin.
Qur-aanka aada barateen Ilaahay ha idinku anfaco. Noqda kuwii dalkooga iyo diintooda iyo waalidkoogaba wax u tara, kuwii insha Allah bedeli lahaa macallimiintan iyo Sheekh Maxamed iyo noqda ayaan idin leeyahay. Kolley waxbarashadu waa qaali, qofku inuu waxbartaa waxay la socotaa noloshiisa, oo waalidkiinana ha khasaarinina, macallimiintiinana ha khasaarinina.
Xamse Cabdirashiid Sheekh, MMTV, maamulka magaalada Wajaale ee deegaanka Soomaalida.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.